Howlgalka CryptoCapture ee Maraykanka ayaa ka digay in maalqabeennada cunaqabataynta lagu soo rogay ay wajahayaan mowjada cusub oo isugu jirta xarig iyo hanti lala wareego. Saynisyahanada ayaa sheegaya inay u suura gashay dib u farsamaynta hanaanka difaaca ee koox bukaana ah oo qabay xanuunka kansarka, arrintaas oo u suura gelinaysa in hanaankooda difaaca uu weeraro burooyinka. Kooxda ayaa sheegtay inay isticmaaleen farsamo ay ku beddelayaan hidde-sidaha si ay sare ugu qaadaan tirada unugyada dhiigga cad ee bukaanada si ay gacan uga geystaan inay weeraraan kansarka. Madaxweynaha la doortay waddanka Brazil, Luiz Inacio Lula da Silva, ayaa gaashaanka u daruuray cabsida laga qabo suuqyada ganacsiga kadib markii uu ballan qaaday inuu sare u qaadi doono dhaqaalaha lagu bixiyo bulshada. Suuqyada saamiyada, suuqa saamiyada ee ugu weyn dalkaasi ayaa si weyn hoos ugu dhacay shalay oo Khamiis ahayd. Ugu dambeynna, si ka duwan xaaladda ka taagan waddanka Brazil, saamiyada Wall Street ayaa shalay u ahayd maalintii ugu wanaagsanayd muddo ka badan 2 sannadood. Maalgashatada ayaa si ka wanaagsan sidii la filayay waxay u soo dhaweeyeen xogta sicir bararka Maraykanka. Warka caalamkana waa naga intaa, Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii labaad ku sugan dalka Eritrea, halkaas oo sanado tababar ay ugu maqan yihiin kumanaan dhalinyaro Soomaali ah oo ciidan ahaan loo qaaday. Arrinta askarta ku maqan Eritrea ayaa khilaaf xoogan ka dhalisay gudaha Soomaaliya, waxaana ay qayb ka ahayd ololaha doorashadii dhacday bartamihii bishii May. Waalidiinta dhalinyaradaasi ayaa muddo codsanayay in dalka dib loogu soo celiyo wiilashooda, waxaana ka mid ah Sacdiya Mawliid Cabdi oo wiilkeeda uu ka mid yahay askarta lagu tababaray Eritrea. Wariyaha BBC da Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayay ugu warantay khadka telefoonka, iyadoo uga warantay dareenkeeda iyo waxa ay ka filayso safarka madaxweynaha.
Ilaah wax laga rajeeyaa, biniaadam wax lagama rajeeyo. Insha Allahu tacaala inay ilmaheena ay imaanayaan aan rajeynaya.
Marka wiilka kaa maqan goormo ayuu waddanka ka baxay?
Aniga 2009-ka bishii 10aad, 3 sano joogta ah iyo hal bil ayuu maqayaa.
Wiilkaaga goorma ayaa kugu dambeysay inaad ismaqashaan?
Ani horta koobiga soo baxay waltareela geela loogu qaaday, waxaa loo qaaday in la dhahay waxbarasho oo qadar saas ahaana noolagu wada mug. Marka markii la qaaday oo anaga oo 8 bil camal ay naga maqan yihiin, waxaa la soo sheegay oo akhbaar aan ka haynay, waxaa soo dha ilmahan karee jiraan, ilma qadar jiraan si lagu murmay. Ani markiian baraarugay, markiian naxay, wallahi anoo taagan xataa waa jiray ku dhahay, haddana ilaah isku tala saartay, xaafada imaadeen, arwiilka hore makaaysa, arwiilka hore makaaya, laakiin insha Allahu tacaala akhbaartiisana waa heli doonaa, haddoo dhintana kulib waa maqlaaya dhahay. Kabacdii aniga akhbaar ma ka helin, ada hal sano iyo 7 bil asoo maqanaa akhbaar. Walaa dhib ma sheegin, waa nabad qabnaa hooyo, tababaraa ku jirnaa oo Ilaahay alxamdulilah. Haddana muddo iga aamusnaa, haddana mar kale isoo wacay, haddana mar saddexaad kale isoo wacay, hadda bisha lixaad igu dambeysay, hadda 5 bil anoo wanaagsan oo isdhahay cunugii maxaa daaray xaaladiisa, qofka dukaa dheeriya adiga adaa murug baysaa mao oo isleedahay maxaa ku dhacay, maxaa daaray, anoo isdhahay oo welwelsan ayaan tadha, wallahi bil cunugii soo baxay aan ku dhahay, cerra hataa waa igu soo baxaya ku dhahay, murug iyo haysan cunugaasi. Markaasuu isoo wacay habeenka talaadi dad isbuucan hadda oo maanta jimcada ay tahay, talaadi habeen talaadi wuxuu ma jira, waan ku soo baaqaa lacag kusuganay waa wicii.
Haye, markuu ku soo baaqay oo aad wacday, muxuu kuu sheegay?
Wallahi dhib ma sheegeyni hooyo, waa nabad qabnaa alxamdulilah, tababarka mar noo dhammaaday, anagana inaa soo baxeen in kalena Ilaaha og, laakiin insha Allahu tacaala hooyoy isoo duceey, Ilaahay weynaa waxadka haddaan carab isku leenahayna waa is arkaynaa, haddaan carab isku leenahay hooyoy caf iyo masaamax.
Marka miyuu kuu sheegay xilli ama waqti ay ka soo baxayaan dalkaas Eritrea?
Maya, maya, wax xilli oo uu sheegay malaa, waqti aa soo baxeenana ma ognino. Anaa weydii hooyo goormaa soo bixisay, ragga ma leeyihiin? Wuxuu dhahay anaga ragga ilaahan kaleenahay, laakiin xilligaasaan soo bixinaa ma dhihi karno. Ariga weli weydii, wuxuu yiri hooyo faraxaa dhacayaa dhahe, bal xaaladda ka waran, bal dad anaga aan ka sheena oo ehelka imaa ku jiro oo idhah. Markaas waxaan dhahay wiil anaga eedeena ay dhashay ani mataqaanidaan dhahay aa ku dhintiyaan dhahay.
Haddii wiilkaaga dib loo soo celiyo isagoo tababaran, sidee ayay kula tahay inuu askari dowladeed noqdo?
Wallahi aan wax ma ka qabin inuu u shaqeeyo wadankiisa oo wadankiisa uu difaacdo, waa rajeynaya insha Allah inuu asiis bedelo, ma ogyihin aniga dhib ma ku qabo.
Marka madaxweynaha hadda Eritrea ayuu ku sugan yahay, maxaad ka codsan lahayd?
Walaa waxaan ku codsan lahayn ilmaheena inuu si degdeg noogu keeno, ilmaheena u xiisne, ilmaheena aad iyo aadaan u rabnaa inuu noo keeno oo aan aragno ilmaheena anagoo nabad qabno. Kuleyba waqtiga qofka biniaadamka uu noolaanayo Allahu aclam. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala, aan ku codsanaynaa inuu ilmaheena nabad qabaa inuu noo keeno.
Taasi waxay ahayd Sacadiye Mawliid Cabdi oo ka mid ah hooyooyinka wiilashooda ay ku maqan yihiin dalka Eritrea, oo halkaasi oo dabcan lagu tababarayo ama lagu tababarada ciidamo Soomaali ah. Waxay u warramaysay wariyaha BBC da Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo bilo gudahood ah laba goor safar ku tago Eritrea? Maxaase hortaagan in la soo celiyo ciidankaasi? Su-aashaasi ayaan waxaan hor dhignay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo u warramay Boos.
Waxay ila tahay ciidamadu dee muddana tababar bay ku jireen, muddadii kaleetana waxaan umaleeyaa waxay sugayeen in la soo celiyo. Waayadii Soomaaliya ay martay doorasho, doorashadaas iyaduna waxay dib u dhigtay ciidamada soo noqodkooda. Waxaa kaloo jira Itoobiya colaado ka jiray nafteeda oo Eritreana ay saameyn ku lahayd, qayb ka ahayd. Waxaasoo dhan marka la isu geeyo ayaa ka mas-uula aan malaynaya baahida. Anigu waa inta aan qiyaasi karo, xoog hoose aan ka hayaa ma jirto.
Madaxweyne Xasan Sheekh inuu isaga daba laabtay Eritrea maxay salka ku haysaa ayay kula tahay?
Ciidamadaas Soomaalida ah oo meesha Eritrea joogta mas-uuliyaddooda madaxweynahay saaran tahay. Laba mar iyo saddex mar iyo intay qaadato inuu isaga daba noqdo waxay ka mid tahay mas-uuliyaddiisa. 5000 oo ciidamo Soomaaliya ayaa halkaa tababar u joogay ayaa laynoo sheegay. Madaxweynaha iyo mas-uul kasta oo Soomaaliyeed waxaa ka saaran mas-uuliyad.
Arrinta marka ciidamada in la soo celiyo waqti dheer ayay qaadatay, waan aragnaa. Ma la dhihi karaa wax xiriir ah ayay la leedahay siyaasaddii saaxiibtinimo ee ka dhexaysay Abiy Afwerki iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Farmaajo?
Hadda adduunkan iyo madaxda qaarkood wax kasta waa ka suurtoobi karaan. Eritrea iyo mandiqadu meel degan maaha, laakiin waa suuragal. Laakiin aniga waxaan u malaynayaa markaan fiiriyo dee xiriirka dowladaha iyo ciidamadaas waa ciidamo Soomaaliyeed inaan la siyaasadeyn karin, dhanka Soomaaliya aan laga siyaasadeyn karin, oo madaxdeennu ama kuwa hore ha ahaadeen ama kuwa hadda jooga ha ahaadeen ay intaas ka wen yihiin. Eritreyaankuna u malaynayo dee ciidamo Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaalida iyo Eritreyaan maahe inay haysan karaan. Dadka qaar baa sheega in Eritreyaanku ay sheeganayaan magdhow maaragtay tababaradii ay siiyeen Soomaalidaas. Anigu dee contracti lala galay ma ogeyn, warkaasi waxaa ka jira ma xaqiijin karo, waase wararkaynu maqlayno. Marka waxaan u malaynayaa duruufo jira daraaddeed ayaa mas-uulka ah dib u dhacaas.
Waalidiintii ay carruurtoodu ka maqnaayeen safarka madaxweynaha uu ku tegay Eritrea maxay ka rajayn karaan?
Hadde horta waa inaga ka warhayna marka hore madaxweynuhu tegey, markuu soo noqday in madaxweynuhu soo arkay ciidamadii halkaas joogay, walwalkii waalidiintu qabeen iyo Soomaali badan qabeenna oo halkaas uu ku baaba'ay oo uu kalsooni geliyey waalidkii halkaa inuu soo arkay ilmahoodii. Haddana socdaalkiisaan kale iyo insha Allah natiijada fiican oo ah in ciidamadaasi soo noqdaan aan rajeynayno waxay farxad u noqonaysaa iyo wanaag waalidiintii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo u baahan inay dee ciidamo tababaran oo dhibka Al-Shabaab iyo maxaa la yidhahdaa dadka ka celiya la helo.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo u warramaya Foos Ciid ayuu kaasi ahaa. Markaana Soomaalidii ugu badneed ayaa xilal kala duwan loogu doortay doorashada xilliga dhexe ee toddobaadkan ka dhacday dalka Maraykanka. Waxaa Soomaalidaasi ka mid ah Kayse Jaamac oo loo doortay xubin ka mid ah golaha sanadka ee gobolka Oregon ee dalkaasi. Musharaxii la tartamaya ayaa waxa uu kaga guulaystay aqlabiyad ku dhow 60%. Haddaba waxaan qadka telefoonka ku waraystay Kayse Jaamac oo marka hore aan weydiiyey bal dareenkiisa dabcan, waxaana uu sidoo kale iiga warramayaa waayihiisa siyaasadda Maraykanka.
Dareenkaygu waa mid aad iyo aad u sareeya. Waxa weeyaan waa taariikh u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waayo waxaa noqday qofkii ugu horreeyey ee muslina ama qaxootiya ama Soomaaliya ee soo gala Oregon Senate-ka haddii la yidhaahdo. Marka shucuurtayda aad iyo aad bay u sareysaa, meel fiican bay maraysaa. Marka waa arrin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Adigoo inta aad sheegtay ah oo ah qof Soomaali ah, Muslim ah, qaxooti ah, in aad guushaan gaarto sidee kugu suurta gashay?
Walaal, anigu horta gobolka waxaan joogay 22 sannadood. Dadkii Soomaaliya ka soo qaxay ee qaxootinimada kaga soo cararay baa dagaaladii sokeeye waddankeena ka dhacay. Waddankan inta 22-ka sannadood aan joogayna waxaan markii hore ka mid noqday oon madax ka ahaa hay'ad anigu aan bilaabay oo xuquuqul insaanka u dooda. Markaa kabacdin taasina waxay ii suurta gelisay inaanu isbarano dee shacabkii iyo dadkii iyo maaragtay dadkii madaxda ahaa ee waddanka dhulka joogay ama maamulayay, iyo in maaragtay xidhiidh la yeeshano oo maaragtay Soomaalida aad iyo aad waxay ugu fiican tahay waxa la yidhahdo xidhiidh xoojinta iyo maaragtay networkinga. Marka dadkii markaan isbaranayna, marka halkaas ayay hawsha ka bilaabatay ilaa iyo maaragtay aan soo gaadhay in maaragtay 2 sannadood ka hor lay magacaabo xisbiga dimuqraadiga ee ka soo jeeda ay ii doortaan inaan ka mid noqdo Oregon Senate-ka. Salaasadii waxay ahayd doorashadii shacabka. Marka shacabka ayaa si toosa ii doortay oo codkoodii siiyey 60% inaan maaragtay u noqdo xaafadda aan deganahay, inaan maaragtay u matalo aqalka sare ee baarlamaanka ee Senate-ka ee Oregon.
Kaysow, sida adiguba aad sheegtay, codad badan oo 60% ayaad ku soo baxday. Dabcan waxaana kula tartamayey nin caddaan ah oo sidaada aan soo galooti ahayn. Marka sidee looga falceliyey guushaada?
Gobolkan aan deganahay sidiisaba oo gobol maaragtay dadka laga badan yahay ama aan caddaanka ahayn ay aada ugu yar yihiin, oo 85% ilaa iyo 87% dadka degan gobolkani waa dad caddaana u dhashay. Marka taasi waxay kutusaysaa marka haddii dadka aad la xidhiidho oo qof ay la macaamili karayaan aad noqoto oo danahoodii ilaalinaya, maaragtay inay shacabku ay diyaar u yihiin inay qofkii ay doortaan. Ninkii ka soo horjeeday, for example, walaalo wuxuu ahaa nin dee dalka u dhashay buu ahaa, nin askari oo ciidamada ku jiray buu ahaa, Navy SEAL-ka la yidhaahdo dee. Laakiin waxaan kaga guulaysanay waxa weeyaan xidhiirka iyo inaan maaragtay aragtiyada aanu waxaanu qabanayno shacabka aanu qabanayno aanu leenahay, haddaanu xisbi nahay, haddii aanu shaksi ahay anigu khaasatan oo cararaya, inaanu kala ra'yi duwno. Isaguna wuxuu ahaa xisbiga Jamhuuriga ayuu ahaa yahay, aniguna xisbiga Dimuqraadiga ayaan ahay. Marka waxaanu ku doodnay oo aan ku kala adkaanay waxa weeyaan ra'yiga iyo aragtidayada iyo maaragtay waxaanu u qabanayno shacabka, taasaa ayaanu kaga adkaaday.
In aqalka sanadka ee gobolka aad hadda igala hadlayso aad ka mid noqoto maxay uga dhigan tahay dadka soo galootiga ah oo Soomaalidu ay ka mid tahay? Adiga maxay kaaga dhigan tahay? Maxaadse rajaynaysaa?
Walaalo, waxa weeyaan waa guul taariikhiya weeyaan, saan markii horeba u sheegay. Midda labaadna waxa weeyaan anigu mar walba waxaan aaminsanahay albaabada ee horumarka ah marka qofku uu galo ee uu furmo isaga inaanu dib u xidhin albaabadaas, laakiin uu dabada u furo wax alla wixii dadkii kale ka dambeeya. Marka macnaheedu waxay tahay, marka waxaan ku rajeynayaa in dad kale, ama ha noqdaan dadka Soomaaliyeed ama dadka muslimiinta ah ama dadka kale ee soo haajiray ee meelaha kale ka yimid ee sida aniga nolosheeda kale leh, inay aan u furo albaabada oo ay noqdaan maaragtay waddadii aan soo hormaray oo kale ku guulaystay waddo kale lamida inay soo maraan, oo markaa inaanu ka mid noqono dee dadka maaragtay gobolka maamulaya ama leadershipka ku jira ee gobolka ka mid ah. Markaas albaabka ayadaan u furaan aad iyo aad u jeclay oo ay noqoto mid u furanta albaabka dadka kale ee maaragtay khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan inta meel kasta joogaan, gobol kasta ay joogaanba Maraykanka iyo wixii ka dambeeyaba.
Kayse Jaamac oo ii warramayay ayuu kaasi ahaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Bunka laga isticmaalo Soomaaliya ayaa ka yimaada dibadda, gaar ahaana dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sidaasi oo ay tahana waxaa jira deegaano ka tirsan dalka oo uu ka baxo bunku, balse beeraleyda ayaa sheegaya in caqabad ay kala kulmaan suuqgeyntiisa. Waxaa deegaanadaasi ka mid ah buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag, oo warbixintaa soo socota uu ka diyaariyey weriye Maxamed Xasan Daro.
Bunku hadda waa kaa mirihiisii.
Cabdirasaaq waxa uu dhex marayaa beer uu mas'uul ka yahay oo ku taal buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Deegaankani waxa uu ka mid yahay meelaha dhibka ee Soomaaliya uu ka baxo geedka bunku. Cabdirasaaq Maxamuud oo ka mid ah dadka deegaanka ee beeralayda ah waxa uu iga sheekeeyey in ay halkan ku yaallaan beero ilaa 20 sano bunku ka baxayey.
Geed ahaan waxaa beeran aduu hadda halkan waxaa ku beeran ilaa 200 oo geed baa ku beeran. Geedkii waxaa ka soo go'a 5 kiilo, 6 kiilo geedkii oo miro ah bun ah markuu bislaado. Aarabkeeda beerihiisu yani shimbiro iyo waxbaa cunan daaweer iyo markii adigu waxaa ka soo go'a ilaa 6 kiilo ilaa 7 kiilo waa geedkii ka soo go'a.
Bunku waa geed markii uu sanada baxo u baahan wakhti kale oo uu miro ku saaro. Miraha ka baxana waa kuwa laga sameeyo qaxwaha la fuudo. Soomaaliya oo ay sanadihii ugu dambeeyey ku soo badanayeen meheradaha lagu sameeyo waxaa bunku uga yimaadaa waddanka Itoobiya.
Waa.
Middan oo ku taal Garowe ayaa ka mid ah inta bunka lagu sameeyo gelin walba. Hodan Abshir Xibsi, mulkiilaha meheradan, ayaa iga warrantay meelaha bunku uga yimaado.
Bunku wuxuu nooga yimaadaa Itoobiya isagoo miro iyo isagoo budaba ah. Qiimihiisuna wuxuu u dhexeeyaa 350 ilaa 400 oo Lacagta Itoobiya birta 400 oo bir ilaa 350 bir. Wuxuu nooga yimaadaa Jigjiga, mar Hargeysa nooga yimaadaa, marna Addis Ababa nooga yimaadaa.
Bunka deegaamada Soomaalida ee la keeno waxa uu uga yimaadaa masaafo dheer, isaga oo lagu keeno qiimo sare, laakiin halka uu ka baxo si uun ayaa siidku ku soo gaaray. Beertanina waxa ay ka mid tahay kuwii ugu horreeyey ee lagu tallaalay. Sidaa oo ay tahay, mulkiilayaasha beeraha bunka Calmadow habka ay ugu tabceen uguma tanaadin. Axmed Ayaan Saalax oo ka mid ah beeralayda deegaankan ayaa BBC da u sheegay marxaladaha bunku maro iyo sida halkan lagu keenay.
Deegaanka beeraha dhan buu ka baxaa. Markii horeysay ninka beerta la yidhaahdo Maxamuud Maxamed Xasan baa ayaa soo caansaaray oo Boosaaso iyo bariga u geeyey. Gawaaridu lahaa dooraas ku qaadan jiray. Saasaa lagu ogaaday oo nolol ku yimi. Marka annaga siirkiisa isagaan iska siirinaa oo isagaanu dib u xawilnaa oo isagaanu siirinaa. Hadda keen idib, hadda waa ceerin, waa ku amriisi, waa ceerin wey. Hadeer markay bislaadaanna wax u ekaanaya cas cas aad qurux badan wey. Markaa waa la qalajinaya, marka la qalajiyo waa la tumayaa. Markii la tumo, sidii weydii dhaqanka qashri wixii la oran jiray oo kale waa loo samaynaya, ama kafee oo kale.
Miro kasta oo ka baxa bunka gobolka Sanaag ku yaal waa adag tahay in la keeno suuqyada. Beeralayda uu ka mid yahay Cabdirasaaq Maxamuud oo ku nool deegaanka Markad oo ka tirsan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaagna waxa ay mar walba ka walwalaan sidii ay suuqa iibka u gaarsiin lahaayeen wax soo saarkooda.
Caqabadaha ugu badan oo hadda naga taagan annaga waxa weeye waddada. Masalan bunku haddeer markuu noo soo go'o, miraha markaan isnaafara gaarigii aan ku rag lahayn miraha baa hadda badana aan noo iman, oo waxa weeye waddadii baa go'an. Haddeer looli badan baa naga ka qaadaa markii beerta bunka laga qaado. Gaari aanu inagu soo ingeerino oo inagu u yeerano maaha, gaari kale maba soo galaba oo waddadii baa baaba'a. Kan aan anagu u yeeranana 3 casho 4 casho buu jidka ku soo jiraa.
Dhulkan bunku ka baxo ee gobolka Sanaag waa buuro waaweyn oo cagaag ah, waxaana gawaarida ku adag waddooyinka la soo maro oo dayac badani ka muuqdo. Taasi ayaa sababtay wax kasta oo buurtan lagu beero in la daadsho.
Markuu saa u dhan buu ka dhigayaa maraha. Wax walayaa ma jiraan. Annagu waddo haddaan helno oo waddadaas ay fiicnaato, waxaanu geyn karnaa Boosaaso, Burco, Hargeysa, meesha dambaan kaga bixi.
Soomaaliya adeegyada ugu muhiimsan waa kuwa laga keeno bannaanka dalka. Qaarkii ay suurtagalka ahayd in dhulka lagu abuuro waxaa ku gudban caqabado ay ka mid yihiin waddo la'aantan haysata bunka Calmadow ka baxa. Maxamed Xasan Dhalo, BBC, Garowe.
Maamulka Gaarisa ayaa sheegay in uu ku dadaalayo sidii xal buuxa loogu heli lahaa biyo-yarida baahsan ee ka taagan magaaladaasi oo uu maro webiga Tana. Axmed Maxamed Ibraahim oo maamulka Gaarisa u qaabilsan arrimaha biyaha ayaa sheegay in tirada dadka ku nool magaalada oo badatay awgeed ay caqabad ka haysato helitaanka biyo ku filan. Xaafadaha magaalada ayuu sheegay in midba maalin loo daayo biyaha si loo beeqaamiyo ayna dadka oo dhan biyahaasi u gaaraan. Waxa uu warramay Siciid Xasan Anteeno.
Gaarisa run ahaantii magaala sii weynaanaysa waaye had iyo jeerba. Biyaha hadda la isticmaalayo oo maamulkeeda gacanta ku hayo kambaniga la dhaho Gawasco waxaa la dhisay 2002da, 20 sana laga joogaa. Waxaana loogu talagalay markii populationka misena dadka ay yaraayeen, laakiin magaaladii hadda aad bay u weynaatay, dadkiina biyaha ma gaarayaan, ma anfacayaan. Marka saa daraaddeed biyo la'aanta Gaarisa waxaa keenaysaa intake, waa meesha biyaha laga soo taybgareeyo iyo meesha lagu sifeeyo oo dadkii ku filneen, taasaa keenaysa. Productionka aan bixin hayno maalin kasta waxaa waaye 14 to 15,000 cubic meters. Magaaladaasna waxaa anfacaysaa 40,000 oo cubic meter baa maalintii anfacaysaa. Marka waxaa waaye nus ayaan hadda awoodnaa, nuski kale dadki looma hayo oo baahida maalin kasta way jirta.
Ma la dhihi karaa marka sababo siyaasadeed ayay u xirnaayeen biyihii xirnaa ay haatan soo furmay?
Maya, wax siyaaba siyaasadeed ay biyahaas u xirnaayeen ma jiro. Systemka ayaa maaragta magaga iyo magaalada oo ballaceeda weynaade iyo dadkii oo batay, marka taas ayaa cilada ahayd. Waxaa kaloo jira piping systemka oo blockage badan jira oo la furay iyo rationingka maarag. Horaanta hal meel baa laga yaabaa in maantii berri lagu celceliyo, laakiin siduu prasabkan u soo galay waan diverse garaynay, xaafad kasta maalin gooni ayaa biyihii loo furaa, saasay dadkii biyaha ku helaan hadda. Laakiin wax siyaaso oo aan dhihi karo arrintaas ay ku lug lahayd horaantii oo biyo la'aanta Gaarisa keenaysa ma jirto.
Maxaa qorshe cad ah oo idiin dejisan oo aad ku doonaysaan in mustaqbalka dhow aad ku dabooshaan baahida biyo la'aanta?
Waa sidaan kugu sheegay oo productionka hadda aan hayno oo wixii aan hadda aan maalin kasta aan keeni karno, biyahaan keeni karno waa 14,000 ilaa 15,000 oo cubic meter. Magaaladana waxay u baahan tahay 36 ilaa 40,000 oo cubic meter. Magaaladii oo weynaatay, systemka hadda aan hayno magaalada ku filneen
Laakiin wixii manifestaha noogu jiro 5ta sano gudahood waxaa waaye in magaaladii saddex meel loo qaybiyo, qayb kastana ay gooni biyaheeda u ahaato. Saas ayaa baahidii dadka maaragta uu ku baabi'i doonaa insha Allah. Waxaana ka baryaynaa reer Gaaris iyo dadka magaalada ku dhaqan inay samir sameeyaan, ay noo samraan inta arrimahan hadda aan ka xalinayno insha Allah.
Axmed Maxamed Ibraahim oo maamulka Gaarisa u qaabilsan biyaha u warramaya Saciid Xasan Anteen ayuu kaasi ahaa. Markaana mucaaradka Malawi ayaa ku baaqay dibadbaxyo hor leh oo looga soo horjeedo shidaal la'aanta iyo sicir bararka la degay waddankaasi toddobaadyadii lasoo dhaafana. Qaar badan oo ka mid ah shacabka dalkaasi ayaa saacado badan ku lumiyey kaalimaha shidaalka si ay batrool ugu helaan gaadiidkooda. Dowladda ayaa shidaal la'aantan u aanaysay dalkaasi oo aan haysan lacagta qalaad iyo hoos u dhac ku yimid tubaakada oo dowladdu ay dibadda u dhoofiso. Warbixintan waxaa soo jeedinaya Cabdishakuur Casuud.
Waxaan ku suganahay kaalin shidaal oo ku taalla caasimadda Lilongwe. Halkan waxaa ka taagan xaalad jahwareer ah. Boqolaal gaadiid ah ayaa safaf dhaadheer u galay si ay shidaal u helaan. Daqiiqado ka hor, waxaa halkan ka dhacay buuq kadib markii qaar ka mid ah darawaliinta ay kuwo kale ku eedeeyeen inay ka boodeen safka. Darawaliinta qaarkood ayaa halkan xilli hore yimid, iyagoo aan hubin inay heli doonaan shidaal iyo in kale. Qiimaha shidaalka ayaa sanadkan oo qura laba goor sare u kacay. Xukuumadda ayaa la daalaadhacaysa doolar la'aan baahsan oo waxa ay soo iibsan la'dahay shidaalka iyo badeecooyinka kale. Shacabka ayaa arrintaasi ka carooday.
My name is Subira. Getting a little bit out of hand.
Magacaygu waa Subira. Waxay ila tahay in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso. Waxaan rajaynayaa in dowladdeenu ay xal u hesho arrintan, maadaama shidaalku yahay waxa dhaqaajinaya dhammaan ganacsiyada dalka. Waa xaalad aad u xun marka loo eego dhaqaale xumida jirta.
With the current economic situation.
I've been searching fuel for maybe four times today.
Afar jeer ayaan maanta baadigoobay shidaal. Mar kasta oo aan tago kaalin shidaalna waxay ii sheegayeen inuu shidaalkii ka dhammaaday. Xitaa kuwa ku yaalla bartamaha magaalada ma hayaan wax shidaal. Hadda kaalintan ayaan ku suganahay, waxaanan arkaa booyado shubaya shidaal. Sidaa ay tahayna ma hubo inaan heli doono shidaal maadaama aan soo waayay.
Bishii May, dowladda Malawi ayaa 25% hoos u dhigtay qiimaha lacagteeda Kwacha si uu u saldhigto kaydkeeda lacagta qalaad. Tallaabadaas ayaa horseeday sicir barar baahsan iyo qiimaha nolosha oo aad sare ugu sii kacay. Esperanza Baza ayaa ogolaatay in aan u raacno suuqa si aan u ogaano xaaladda adag ee ay wajahayaan. Waxay ii sheegtay in qiimaha saliidda cunnada lagu karsado uu labalaabmay, halka khudaarta ay gaartay qiimihii ugu sarreeyey marka loo eego bilihii hore.
It is really terrible. But things have gone more than 50%, even double.
Dhab ahaantii waa xaalad aad u adag. Badeecooyinka qaar waxa uu qiimahoodu sare u kacay 50%. Bal ka waran haddii aan cabanayo aniga oo shaqaynaya, muxuu noqon karaa xaalka dadka aan shaqayn? Isbeddel ayaa ku yimi noloshayda. Waxaan dhimay qarashka igu baxa oo hadda waxaan iibsadaa oo keliya waxa muhiimka ah. Ma jiro nolol raaxo leh.
No more luxury.
Si la mid ah Banza, inta badan shacabka Malawi ayaa la daalaadhacaya nolosha. Taasi waxay dhalisay dibadbaxyo ka dhan ah dowladda oo dhowr jeer dhacay sanadkan. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya in uu iscasilo madaxweyne Lazarus Chakwera. Dowladda ayaa codsatay in waqti la siiyo si ay wax uga qabato xaaladda. Sean Kampondeni waa madaxa warfaafinta ee madaxweynaha.
The president understands the frustrations of the Malawian people.
Madaxweynuhu waa uu fahamsan yahay niyad jabka haysta shacabka Malawi, gaar ahaana qaabka gaabiska ah ee ay wax u socdaan. Madaxweynuhu waxa uu codsaday in loo dulqaato oo dadku fahmaan xaaladda ka taagan caalamka. Marka wuu fahamsan yahay labada arrimoodba.
Sensitive to both of those things.
Bishii Oktoobar, Malawi ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee Afrika ee taageero maaliyadeed ka hela hay-adda lacagta adduunka ee IMF si looga caawiyo kaydka sii yaraanaya ee lacagta qalaad. Tallaabadaas ayaa loo arkay xal muddo gaaban ah, waxaana sicir bararka taagan uu khatar geliyey dadka saboolka ah ee ku nool Malawi.
Wuu mahadsan yahay Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe oo warbixintaasi soo jeedinaya. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Waa hagaag dhegaystayaal, markaana haddii aynu eegno wararka dhanka ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Man United ayaa ka mid noqotay kooxaha 16-ka ah ee u gudbay wareegga afraad ee koobka EFL-ka, kadib markii Ay xalay 4-2 kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Ciyaaraha kalena waxaa galabta Muqdisho lagu soo gabagabayn doonaa wareegga koowaad ee horyaalka kubadda koleyga Soomaaliya oo Muqdisho ka socda. Maxamed Cumar Baakay ayaa faahfaahinta noo.
Ma sahlana loolanka ciyaareed ee koobka kubadda koleyga wiilasha Soomaaliya ee uu sanadka 2022 uu dhex yaalo sideedda kooxood ee kala ah Dekedaha, Somali Pro, Saidon, Gifting Star, Hegan, Wacaaf, Horseed iyo Plasma. Waxaana shalay oo Khamiis ahayd si layaable loo jajabsaday wiilasha kubadda koleyga ee Wacaaf ciyaartii ay la yeesheen kooxda Plasma, waxayna guusha 58 ku raacday wiilasha kubadda koleyga ee Plasma. Wacaaf waxay keensadeen 51 oo keliya, waxayna ahayd ciyaar ciyaar dhaaftay oo hilfaha ayaa laisu qaaday. Galabta oo Jimcahana waxaa garoonka Wiish Stadium ku ballansan kooxaha Dekedaha iyo Gifting Star, waana wiilal qaab ciyaareedkooda aad loogu jecel yahay magaalada Muqdisho, waxayna tahay ciyaar aad loo wada sugiyo. Wuxuu noqonayaa ciyaartan galabta kulankii u dambeeyey is aragga wareegga koowaad. Ilaa iminka horyaalka kubadda koleyga ee Soomaaliya basketballka weeyaane waxaa ugu cadcad wiilasha Dekedaha, Gifting Star iyo Hegan. Garoonka ciyaarahani ka socdaan waxaa galab kasta u daawasho taga taageerayaal xiiseeya daawashada basketballka ee Soomaaliya. Xamed Cumar Baakaay, Muqdisho.
Guud ahaan idaacaddii subaxnimo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, anigoo Xasan Sheekh Cumar ahna aan la socodsiinayay, waa naga intaa. Haddii Allah awoodda la yidhaahdo, dhegaystayaal, waxay noo ballanaa 2da duhurnimo. Inta ka horeysa sidaa iyo nabadgelyo iyo weliba jimco wanaagsan.